Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo khiyaari waxaa ka mid noqonaya ciidamadii ugu badbadnaa oo Gorgor ah ayaa gaaray deegaana dhaca Jubbooyinka. Axmed Madoobe waxa uu qarka u saaran yahay in gacanta lagu dhigo. Xogihii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay deegaan u dhow magaalada Kismaayo. Shirkad diyaaradeed oo duulimaad ka bilowday Kismaayo iyo Axmed Madoobe oo caawa ka guuray xarunta madaxtooyada. Xogahaas ayaan barnaamijkan idinkugu baahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Xildhibaan Xasan Firimbi waxa uu raaligelin ugu tegay askarigii uu sida ba'an u diray. Jubbaland cabsi xooggan ayay ka qaaday arrintan awgeed. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkayna ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowno wararka caawa naga soo gaaraya magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, ayaa sheegaya daawadayaal in halkaasi ay ka taagan tahay cabsi aada u xoogan oo laga muujinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya in markaasi ay weerar ku qaado deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Jubbada Hoose, maadaama maanta ciidamadii ugu xooganaa ay gaareen deegaanka Raaskamboni, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dhowaan isku caanashubay Kismaayo, ayaa bilaabay in uu ka baxo magaalada Kismaayo oo uu ka maato. Xarunta madaxtooyada ayuu ka guuray isaga oo aan la ogeyn meel uu jaaniyo cirib dhigay. Arrintan ayaa muujinaysa cabsida xooggan ee Axmed Madoobe uu ka muujinayo arrintan. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo ay kaga gol leeyihiin in markaasi Axmed Madoobe culays xooggan lagu saaro, maadaama uu si aad ah muddooyinkii ugu dambeeyey isku diyaarinayay. Xaaladda magaalada Kismaayo ee caawa ayaa waxa ay tahay mid cabsi xooggan ay ku dheehan tahay, waxaana dadka shacabka ah ee Kismaayo jooga ay caawa ay soo warinayaan in cabsidii ugu xoogganaa la dareemayo oo mar walba la filan karo in ciidamada Axmed Madoobe iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta iskula tagaan. Xaaladda Jubbaland ayaa ah mid kacsan caawa. Axmed Madoobe ayaana dareemaya baqdintii ugu xoogganaa oo dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya kaga imaaneyso. Haddaba daawade, hadba wixii kusoo kordha warkan barnaamijyadeenna ayaan kuugu baahinayaa oo waan kuusoo gudbin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Muuqaalkan sii sheergaree oo saaxiibada la wadaag. Geesta kalena daawade, Xasan Firimbi raaligelin ayuu ka bixiyey falkii foosha xumaa ee dhowaan uu geystay. Xildhibaan Xasan Firimbi ayaa raaligelin siiyey askarigii uu ku dhex feeray kulanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana laga aqbalay sida ay ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka. Askarigaas oo lagu magacaabo Xuseen Maxamed Xasan oo ka mid ahaa koox askar ah oo ilaalisay amniga xarunta golaha shacabka, waxayna kusoo baxeen gacanqaadka dhex bilowday kulankii ugu dambeeyey ee baarlamaanka. Askarta ayaa isku aadiyey guddoonka baarlamaanka oo xildhibaano mucaarad ah ay doonayeen in ay waxyeelo u geystaan, balse xildhibaan Xasan Firimbi ayaa qaaday tallaabo uu markii dambe aada ugu qoomameeyey markii culays xoogan la saaray. Dalka oo dhan waxa uu ku baahay muuqaalka xildhibaan Xasan Firimbi oo feeraya askari aan sameynin wax iska caabin ah oo sharciga dhowraya, waxayna noqotay arrin aada looga carooday oo si weyn ayaa loogu dhaleeceeyey xildhibaanka. Intaas waxaa u dheer Xasan Firimbi in culays badan uu kala kulmay xukuumadda, maadaama dembi cad uu galay oo lagu maxkamadeyn karo, xeerkii xasaanadana lagu jebin karayo. Xildhibaan Xasan Firimbi oo labada kana qaba mid uu ka galay qoyska askariga uu feeray iyo mid ay ku heshay xukuumaddii uu mucaaradayay ayaa waayey meel uu Muqdisho kaga noolaado, waxa uuna galay guriga Sheekh Shariif. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa Xasan Firimbi lagu soo rogay xayiraad sababtay in uu Muqdisho ka bixi waayo, waxaana ka ergeeyey oo kiiskan culus ka xaliyey Sheekh Shariif oo magangelyo uu ka helay, islamarkaana uu magangelyo ka raadsaday markii xaalku uu ku xumaaday. Xildhibaano ka tirsan aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka oo askariga metele iyo habdhowraha golaha shacabka ayaa maanta kasoo muuqday.
Goobtii lagu gaaray xalka oo askariga lagu raaligeliyey. Maanta oo Sabti ah ayuu Xasan Firimbi xal u helay arrintii uu ka joogi waayey Muqdisho oo dhinac uga bixi waayey, maadaama uu ahaa nin dakana galay oo dhiig muslim daadiyey. Xukuumadda ayaa la sheegay in markii hore ay dooneysay in kiiskan lagu xaliyo sharciga, waxaana ku raacsanaa qoyska xildhibaanada ku matala baarlamaanka, balse Xasan Firimbi oo codsaday codsiyo badan dirsaday islamarkaana u cararay guriga Sheekh Shariif oo la ixtiraamo ayaa aada ugu dambeyntii loogu aqbalay raaligelintii uu markaasi waday. Xildhibaan Xasan Firimbi ayaa arrintan waxay ku noqotay culays aada u weyn oo markaasi uu ka qoomameeyey falkii uu ku kacay ee ahaa in askarigan uu u gacan qaado. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood muujinaya xaaladda guracan ee gudaha dalka ka jirta, waxaana haatan xildhibaan Xasan Firimbi lagu waramayaa in waqtigan wixii ka dambeeyay uu helayo nafis, waxaana ka degay culays aada u xoogan oo uu dareemayay maalmihii lasoo dhaafay, isla markaana uu kala kulmayey ehelka askariga la feeray iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Geesta kale, maamulka Jubbaland ayaa qaaday tallaabo horleh oo la xiriirtay xiisadda sii kuulaanaysa ee kala dhexeysa dowladda Soomaaliya. Jubbaland oo cabsi ka qabtay ciidamada ay dowladdu ku daabulaysa deegaanadeeda ayaa maanta adkeysay guud ahaan amniga xeebaha maamulkaasi. Ciidamo dheeraad ah ayaa lagu arkay xeebaha Jubbaland, kuwa oo aada u adkeeyay amniga islamarkaana bilaabay dhaqdhaqaaqyo hor leh. Muuqaal uu baahiyay telefishinka Jubbaland ayaa lagu sheegay in la adkeeyay amniga xeebaha, waxaana muuqaalka laga arkayay ciidamo hubeysan oo bannaanka xeebaha fadhiya kuna jira heegan aada u buuxa. Xaliyada ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo sugaya amniga xeebaha ayaa lagu yiri war kooban iyo muuqaal lagu baahiyey bogga telefishinka Jubbaland. Ujeedka ugu weyn ayaa in ciidamadaasi ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada ay dowladdu ka wado Jubbada Hoose, gaar ahaan ciidamada ay ku daabulayso gobolkaasi. Xiisadda ayaa kasii daraysa, waxaana labada dhinac ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah iyada oo laga cabsi qabo in uu ka dhex qarxo dagaal toos ah. Xaaladda Jubbaland ayaa maraysa meel xasaasi ah, waxaana Axmed Madoobe uu qaadayaa tallaabooyin hor leh oo uu ku doonayo in markaasi uu kaga adkaado Villa Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu hogaamiyo, ayaa iyana aan u muuqan mid markaasi u dabcinayso oo markaasi u muuqata mid iyaduna aada u adkeynayso xaaladda guud ee halkaasi. Ciidamada ugu badnaa ayaa caawa ka baxay Raaskambooni, waa ciidamadii oo horey u sarriftay guddoomiyihii hore ayaa lagu yiri qoraal ka baxay. Weli ma cada tirada ciidamada ka goostay islamarkaana diiday gudnimada maleeshiyaadka laga keenay Xamar, ayay yidhaahdeen iyaga oo war ku baahiyey ee telefishinka Jubbaland. Si kastaba lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana weli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku adkeysanaysaa in meesha laga saaro Axmed Madoobe oo markii saddexaad dib isku doortay. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Ammaano Allah.